Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, welcome back. Soo dhawaada channelkayga. Hadda channelkayga ku cusubtiidna, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan nii wadaa cabitaan oo aad u fiican, cabitaan oo cayilka kaa celinaya, cabitaan oo caloosha ku yareynayo. 2 isbuuc dhexdiisa hadaa isticmaashid, wax fiican, natiijo fiican ayaad ku arkaysaa. Marka insha Allah cabitaanka sidaan isku dara ayaan ii tusinaa. Marka asxaabta, waxaan isticmaalayaa liin, sanjabiil fresh iyo hal bakeeri biyo iyo malab ayaan isticmaalayaa. Marka insha Allah sii fiirsada. So sanjabiilkaas ayaan isticmaalaynaa, sanjabiilka freshka. Caafimaadka ayuu u fiican yahay, jirkaaga hadaa lafaha ku xanuuna ayuu u fiican yahay, cholesterolka ayuu dejinayaa iyo sukarta, haduu sukar korkaaga ku jiro ama sukar haduu kugu socdo ayuu ka celinayaa. Liintan waxay u fiican tahay qalbiga, hadaa jiro qalbi kugu socdo oo kale ayuu ka ilaalinayaa. Kadibna waxuu ku saacideynaa ironka korkaaga hadaa oo vitamin lahaynin, vitamin C waaye liinta. Marka malabkan waxayuu ku saacideynayaa maqaarkaaga, wejigaaga ayuu soo saaraya nuurka maqaarkaaga, kalarkaaga ayuu soo saaraya, maqaarka ayuu u fiican yahay, jirkaaga iyo wejigaaga maqaarkiisa ayuu u fiican yahay malabka. Marka insha Allah hadda sidaan isku daraa ayaan ii tusinaya. Hadda liintaas ayaan goonaya, sida slice oo kale ayaan u jarjarayaa liinta dhan, saddex xabo liima waaye. Marka halkaas bakeeri biyana dabka ayaan saaray, qandac ayaan ka dhigayaa. Marka hadda liinteena ayaan sii jarjaraneynaa. Si liintan markaa jarjaraysid, slice aad ka dhigaysaa sidaas oo kale. Kadibna culus ka dhigin, khafiif ayaan rabnaa, markaas biyaha markaan ku qasayna liinta inuu khafiif ahaado waaye, si oo biyihiis liinta si fiican u dhexgala biyaha. Marka insha Allah asxaabta, sidaas la socda. Soo asxaabta, cabitaankan aad u fiican yahay, waa arkaysiin liintaaseeti sidaas khafiifkaas ayaan ka dhigay, saas ayaad u jaraysaa. Kadibna hadda sanjabiilka ayaa geedkaas ku xoqeynaa. Marka asxaabta, cabitaankan aad ayuu u fiican yahay, caloosha zaaid ayuu u yareynayaa, jirkaaga garbaha hadaa hilib weyn ka qabtid ayuu kaa yareynayaa, aad ayuu u fiican yahay. Marka vitamiino waaye cabitaankana. Si waxaad u qaadanaysaa subaxii, waxaad cabaysaa markaa soo kacdid, hal bakeeri ayaad cabaysaa. Markaa afkaaga oo cunto dhan ku bilaabin, hal bakeeri ayaad cabaysaa. Hal bakeeri markaa cabdid kadib, 2 sac kadib ayaa cunto cunaysaa. Marka hadda halkii bakeeri oo biyo qandac aan ka dhigi waaye, baaquligaas ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa liintii aan soo jarjaray, waa arkaysiin, waa kay liintaas ayaan ku darayaa. And then waxayaan ku darayaa sanjabiilkii aan soo hoolnay oo fresh ka ahaa, waa kay xagga ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan isku qaseynaa, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel iska dhigaa. Kadib 30 daqiiqo kadib ayaan usoo laabaneynaa, sida liinta oo si fiican ugu dhilaalo biyaha. Soo asxaabta, cabitaankan hadaa oo natiijo fiican rabtid inaa aragtid, marka inaa wax isticmaashid waa maalintii saddex mar inaad isticmaashid waaye. Subaxdii markaa soo kacdo, afkaaga wax dhan aan ku bilaabin ayaa hal bakeeri cabaysaa. Bakeeriga labaadna waxaad cabaysaa intaa qado cunin ka hortiisi, 2 sac ka hor ayaad cabaysaa. 2 sac ka hor markaa cabtid, 2 sac kadib ayaa qadadaada cunaysaa. Habeenkiina sidaas ayaad sameynaysaa, 2 sac ka hor intaad casheynin ayaad cabaysaa, kadibna ayaad casheynaysaa. 2 sac kadib markaa cabitaankaas cabtay, 2 sac kadib ayaad casheynaysaa. Marka asxaabta, insha Allah, I hope inaad tijaabisiin, aad ayaad ugu faa'iidaysiin, wax badan, faa'iido badan ayaad ka arkaysiin insha Allah. Jirkaaga ayuu bedelaa, caloosha aad ayuu u yareynayaa, maqaarkaaga ayaa maqaar cusub kuu sameynaya. Marka insha Allah caafimaadkaaga dhan ayuu u fiican yahay. Insha Allah asxaabta, tijaabiya. Marka waa arkaysiin asxaabta, 30 daqiiqo kadib waaye, liinta siduu u dhilaalo waa arkaysiin, liinta dhan waa isbedelay. Marka cabitaankeena diyaar waaye. Soo hadda bakeerigeena ayaan ku shubanaynaa cabitaanka. Marka asxaabta, hadda cabitaanka waa miirayaa, caano miirkaas ayaan ku miireynaa. Ma rabno wax qashin ee noogu dhaco meesha, tangawiisiga qashinkiisa ma rabno. Okay, maasha Allah asxaabta, cabitaankan aad ayuu u fiican yahay. Ma dhehaysid horta cabitaan diet waaye, aad ayuu macaan badan yahay. Hadda waxayaan ku dareynaa hal qaado oo malab ah. Malabkana asxaabta maqaarkaaga ayaa u fiican yahay. Skinka ayuu soo saaraa, kalarka ayuu soo saaraya, maasha Allah, very good for the skin malabka. Marka hal qaado oo malab ah ayaan ku darsanaynaa. And then cabitaankeeni diyaar waaye. Marka asxaabta, insha Allah sidaan iigu sheegay ayaad ku qaadanaysiin, ayaa ku isticmaalaysiin insha Allah, natiijo fiican ayaa ku arkaysiin. Waxaad cabaysaa 2 sac ka hor.
Intaan cunto cunin hal bakeeri ayaa cabay.
Cabitaankan, asxaabta, saddex jeer ayaad qaadanaysaa haddaa natiijo fiican inaa rabtid inaa aragtid. Cabitaankan aad ayuu u fiican yahay, caloosha zaaid ayuu kugu yareynaya iyo gacmaha meelaha hilibka ka qabtid ama meelaha hilib buura buuran oo kugu yaalo jirkaaga liisho ayuu ka dhigaa, maasha Allah. So insha Allah, asxaabta, cabitaankeena waa ka diyaar waaye. So I hope inaa ka hesheen.
Marka insha Allah, asxaabta, ku dadaala caafimaadka. Caafimaadka waa wax muhiim ah. So asxaabta, insha Allah, haddaa videogan ka hesheen, thumbs up, like and share dheh videogan si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna, kusoo dhawaaw, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisa waxaa ku yaala gambaleel yar, gambaleelkaas riix. Mar walba aan video soo galay notification lagu soo diraa. So asxaabteeda qaaliga, waa ka cabitaankeena, maasha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Sidaas ayaan ku cabay, waaba dhameeyay halka bakeeri. Marka insha Allah, asxaabta, next video ismaqli doona dhammaantiina. Kheyr badan aanay dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.